Aniga ah ubadkayga, aniga ah hooyaday macaan bay dhaleen, hooyadii bay la walaaliyeen, abtigay hooyaday la walaali wuxuu ka dagaalamayaa Goojaade, hoobiyihii kusoo riday. Marka isriya nacayb maaha haddii aan sheego dhibaatada reerka aan caruurta u dhalay ama hooyaday dhalay ay nagu hayaan. Haddaanu sheegno, taasi maaha qabiil inaanu necebnahay. Cadaawad, colaad iyo hagardaamo intaba isugu kaaya daray weeyo. Maantana anaa kuu sheegaya, 100 sanoo dambe haddii lasii joogo, Dhulbahantiya Saaq waxay isugu imanayaan male. Xataa waxaan ka baqayaa in guurka la isugu iman waayo, colaadda meesha ay gaarsiiyeen. Laascaanood waxaa ku dagaalamayaa laba aragtiyood: mid waa gooni goosad oo Soomaali ha kala go'do, midna waa midnimo doon oo waran mid ahaan. Waxaan isleeyahay Ilaahay xaggiisa iyo Soomaali dhinaceedaba waxaa hiil helaysa oo ku guuleysanaysa midnimo doonka. Gooni goosadka fikirka Ingiriiska wata ayaana ka bixi doonaa Laascaanood.
Qofka la daawanaya Soomaaliga, sidee rabtaa inaad ugu cadeysid maamul baa wuxuu leynayaa xildhibaano iyo dad u shaqaynayay? Noo fasir qofka aan micno ahaan sida ay ku noqon karto suurtagal.
Gaariga ma gelin, furaha daaqadan fadhi. Adigu doodii markaan dhamaysanaa soo baxnay oo aan gaarigayga daaqadiisii saa u furay ayaa laysoo wacay, nambar private nambara. Waxaa laygu yiri, "Gabadhaadan yar waa degdegaysaa, aad baad u degdegaysaa," baa laygu yiri, ee naftaada. Xildhibaan baana. Naftaada waxay la tahay inta badan miidiyahaad ku jirtaa odayaal waaweyn oo Isaaqa oo laleeyahay waa waxgaradka Isaaq baa TV-ga soo istaaga, waxay dhahayaan, "Dhulbahanto dhulku ma guura, dadka guure guura." Annaga Ingiriis Dhulbahanta wixii dhex maray waa la ogyahay. Annagu Ingiriis ma aanaan ahayn, gobollada waqooyina gumaystan annagaa diidnay, annagaa Ingiriis la dagaalanay. Mitir dhulkayga ka mid ah ayaanu Ingiriis diidnay inuu qabsado. Maanta oo 2023 la joogana aqbali mayno tale Ingiriis baanu dhulkiina ku joogaynaa, ku haysanaynaa, kugu dhibaataynaynaa. Ingiriis dadu shaqeeya haddaanu aqbalayno, isagaanu aqbali lahayn, wax la yeelan lahayn. Annagana 2010 Axmed Siilaanyo intuu madaxweyne noqday, Kalshaale oo korneer tuka deegaankiisiiya ku xasuuqay dad. Horta ta aanaan marnaba u heshiinayn waxay tahay Saaq oo garaadkaygu isku mid u noqonayn. Anigu 2023, 30 sano kadib, waxaanan qarin karayn oonan daaha saari karin wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysa ka samaysay. Laakiin 60 jirka, 80 jirka Isaaq 2023 raadkan qoyanee hadda duqayntu Laascaanood ku socoto ayuu isku dayayaa inuu kaa qariyo oo ku yidhahdo Shabaab baa soo gashay Laascaanood. Laakiin maanta ma jirto Puntland ku dagaalamaysa Laascaanood iyo bahalkeer. Waxa weeyaan dhul Puntland, waa dhul Harti, laakiin Puntland nimo iyo calan Puntland oo Laascaanood lagaga dagaalamaya ma jirto.
Ma aaminsan tahay in lagu heshiin karo maamul mida, maadaama wax meesha ka dhacay hadda qabaa'il isku yimid ay yihiin oo waxa maamulkii meesha ka saaray aysan ahayn nidaam oo ay yihiin dadkii deegaanka oo is abaabulay? Masalada waa lagu heshiin karaa nidaamkii?
Kulle caqliga iyo aragtida Muuse Biixina waan garanayaa, Taysaaqna waan garanayaa. Khasaaro weyn oo intan hadda dhacday ka badan ayaa dhici doona, dad badanna waa naga dhimanayaan, laakiin waxaanu kaga samri doonaa wixii Somaliland la oran jiray waxay ku saafkoy doontaa.